Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa ka dalbaday kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Yaasiin Farey inuu warbixin buuxda ka keeno xaaladda xadhiga Mukhtaar Robow Abumansuur muddo 48 saacadood gudahooda. Wasiirka ayaana qoraal u diray madaxa ku-meel gaadhka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, isagoona sheegay inay la soo xidhiidheen eheladii iyo wakiilada matala deegaanka uu ka soo jeedo Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur, kuwaasi oo sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda caafimaad iyo badqabka Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur. Waxaana uu sheegay inay doonayaan in Mukhtaar Robow helo cadaalad maadaama uu xidhan yahay muddo dheer. Robow ayaana xidhnaa tan iyo bishii Disembar ee sannadkii 2018-ka, markaasi oo laga hor istaagay inuu u tartamo jegada madaxweynenimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkani qoraalka ee uu soo saaray wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa waxa wasiirku ku socodsiiyey hay-adaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee ay khusayso arrintaasi. Warkani qoraalka ayaana waxa ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.